Maayo maxaabiista waa in horta la sii daaya. Waxaasoo dhanina waa wax loojiga oo caqliga dee bini aadanka uu qaadan karo, waayo itaal kastaba ha lahaato Soomaaliya waa dowladda haysata sharci oo dee United Nation iyo meel kasta dee weliba 15-ka dee xubnaha ka lafteeda ku jirta. Madaxweyne dee isagoo sheeganaya dad aanu isagu mas'uul ka ahayn xadhigooda oo dee uu u arko wuxuu doonaba dee isagu awooddiisu ha ahaatee, wuxuu u arkaa yacni sharciyan dee qof kasta wuu ku qancayaa, wuxuu u arkaa dalka inuu madaxweyne ka yahay maca Somaliland, meel dad lagu hayo oo maxaabiis lagu hayona aanu tegi karin oo hadhow mas'uuliyaddii dee ay isaga fuulayso wixii ka dhasha meesha. Haddii lagu weeraro, haddii isaga oo hawada ku jira wax gaadhaan, haddii dee Puntland lafteeda iyo Somalilandna waa kuwan xagga amniga kala saxeexday. Waxa sirdoonkiisu ku qanciyey sirdoonka Somaliland horta Laascaanood wuu joogaa, sirdoonka Puntlandna waa joogaa. Dan ammaanku waa complicate. Sidaa darteed waxaa loo badinayaa odaygaas inaanu imanayn. Qoladii Dhulbahantena waxay dee waxa weeyaan dee wax kaleba may hayne, maxaabiistaasay dee hostage u hayeenoo dee ay iskaga ilaalinayeen in dee bal aan la soo weerarin oo dee waxbay adigu u haysteen. Ninna kama taliyo oo dee qudbatu waxiid maaha oo arrinta maaha meel dee nidaamkeedu biyo dhigay oo dee systemkeedu uu xoogan yahay. Waa qabaa'ilo, qabiil kasta uu haysto qoryo oo ilaa qabiil kasta oo qoryo haysta dee talada wax laga siiyo, aanu nin quri waxba ka fulin karin. Sidaa darteed dee qabiil kasta inta la qancinaya waqti bay qaadana ee la leeyahay dadkii waa la sii daynayaa. Marka niyahow arrintaasi waa macquul inaanu iman bay u dhowdahay. Lama odhan karo waa wax iska kutira kuteena. Filinkaasi waxaan u malaynayaa inuu filinkaasi yahay filin dee isaga laftiisuna dee hawshii uu islahaa xildhibaanada mustaqbalka dee soo bixi doona iyo wax ku xisaabtan. Dee suldaankii guud ee gobolka Sanaag ee dee Daarood oo dhanba dee ugu sarreeyena maanta uu arkay isagiyo Ciroo wada fadhiya. Dee arrintaasi waxay noqonaysaa dee waxaan jirin buu tigir u goosanayaa oo dee wixii uu rabay iyo qaabkii wax isu bedeleen, filinkii waa isbedelay. Meeshii waxay ku soo ururtay barigii Sool. Halkan uu shiikhu yidhi dee qoladii Habar Jeclo waa la yargeliyena waa iska brobagando. Habar Jeclo iyadaaba maamuleysay. Suldaanka waxaa soo dhaweynayey suldaankii guud ee Muuse Abakor ee bariga Burco, bariga baan leeyahay, galbeedka Sanaag, gobolka Sanaag ninkii ugu sarreeyey isyaana ahaan ee suldaana waa ninka gadhka cad ee Suldaan Siciid soo dhaweynaya. Suldaan Siciid baa isagana la yidhaahdaa. Marka ma jirto barasaabka gobolkaba maamulaya ee dowladda iyo nabadanba uga wakiilka hayna waa nin Habar Jecla ah oo biciida ah. Marka sheekooyinkan oo dhani waa sheekooyin aan jirin, halkaa waxba kuma jiraan, halkaa meel kale ka haaneed. Habar Jeclo dalkan iyadaa maamushay, iyadaa dalkan weliba miisaanka ugu culus ku leh xagga amniga. Hubkeedii aada ogeyd ee faraha badnaa ee gaadhayey boqolaalka tiknikada abay dowladda isku wareejisay una daba fadhiisatay. Marka halkaa waxba kuma jiraan inaadeen. Waa idin salaamaya, intaa uun baan ku soo gabagabaynaya.
Waayo, aad baan kuu salaamaya. War soo dhawaada, shaashadda garaaca.
In yarba ku daraa inaad
Shaashadda la gar maya, aabaha taariikhdan siinaya, aabaha taariikhda uu soo dhawo.
Ha maya, kolley intaa ka soo waxaa laga hadlaya adugu arrimahan Soomaaliya. Horta Xasan Sheekh waa siyaasi, waxyaalo badanna waa eegaya oo kolley waa tii la filayay in dee Laascaanood yimaado oo waxaa loogu magac daray caleemasaar fadhiyo uu ka qayb galo, laakiin dhowr goor baa dib loo dhijiyey. Waxaynu arkaynaa midda kale sawirro badan oo maamul goboleedyada oo dhan oo lagu soo qoray meesha oo la dhahay qofkii Guuleed miyuu ahaa xalay wuxuu dhahay kii iman waaya qoorta kurkaa laga jarayaa kursigiisa.
Ha, kursigiisaa la hordhigayaa buu yihi.
Ha, oo kurkaa laga jarayaa. Marka horta taas waa xoogaa smartness baa ku jira qoladan Laascaanood, waayo sababtoo ah Haddii ay Xasan ku adkaystaan oo Xasan iman waayo, dee meesha fashil. Laakiin markay yidhahdaan dee Axmed Madoobe ma imano, Deni ma imano, arrinta xoogaa inay qarinayaan maaragtay, maadaama aanay midna hubin. Midda kale waxaa jira qoraalo iyaguna sheegaya nimankii dee Xasan hoos jooga markasta Xasan yes ku dhahaa oo Qoorqoor iyo waxaan dee koonfurta lagu magacaabay Guul Wada iyo maxaa la dhahaa, Guutlaawe iyo kuwa iyo Lafta Garanayo, kuwa naftooda ka cagajiidayo Xasan ku dhahay war anagu meeshaa ma tegi karno niyahow. Marka iska soo duba horta niyahow, waxaas wax la arrintaas wax la hubo ma aha. Xasan waxyaalaha ku kalifaya waxaa ka mid ah dee Xasan wuxuu meesha u tegay Laascaanood waxaanoo dhan u wadaa, iyagoo dhan horta ma qarsadaan arrinkan, oo dee arrinkan waa arrin iska cad. Annagu Puntland baan xumaynaynaa. Clear maaha maamul aan rabno inaan maamul awood leh oo aanu dhaqaale gelino oo aanu wax gelino aanu meesha ka samayno. Ujeedadeedu annagu waa inaan meesha ka samaynaa maamul aan ku xumayn karno Puntland, Puntland kula jari karno, Puntland ka weerari karno. Mana qariyaan dee waa qoraan yani inay ujeedadoodu ay tahay. Inkastoo qolooyinka Laascaanood iyagu ay yidhahdaan annagu dowladdii baan la tacaamulanaa, maamul bay noo samaynaysaa. Marka Xasan halkaa markuu xisaabtamo dee waa 8 cod baa yaalla. Dee Somalilandna waxa yaalla ilaa 50 cod ilaa 60 cod. Marka inuu meesha iska tago oo 8 60kan cod oo kale oo dee Somaliland taageerada u haya oo Muqdisho joogana ay Deni aadaan, dee halka khasaaro u arkaa. Marka waxyaalaha keenaya inuu yidhaahdo maxaan ku qancin karaa Somaliland, waa tan keenta mar kasta inuu yidhahdo maxaabiis lama kala haysan karo. Waa tuu Istanbul ka lahaa markuu ninkan marxuumku meesha joogay, Xamse, wuxuu u tegay meesha maxaabiis in la soo daayo. Waa tuu baarlamaanka ka lahaa maxaabiis lama haysto, maxaabiista gabdha iyo waxbaa la siiyaa. Marka Xasan wuxuu rabaa win win situation, sideedaana inuu isku hubsado jeebkiisa, isla markaana 50ka kalena aanu khasaara ka gaarin. Tan marka Firdhiyo waa laga diiday qolooyin, maadaama meeshan beela iska tahay, suu Cali Daacuun sheegay oo yiri weligii ma arag Laascaanood meesha midaa sida qabiilku uu ku yahay iyo la kala qaybinta markay noqoto awoodaha qabiilka. Sidaa awgeed Firdhiyo rag badan oo beelahaas ayaa ka diiday. Dadka qaarkood haba u nisbeeyaan Garaad Jaamac oo ay yidhahdeen Garaad Jaamac xataa ciidamo iyo meesha keenay. Laakiin arrintu waxa weeye arrintaa weeye arrinta Xasan hortaagan. Maxaabiista oo dhan anigu haddaan meesha imanayo, maxaabiista oo dhan oo Faysal ugu yahay waa igu soo daraysaan si aan wejigeyga ku mayro oo idhaahdo at least meesha waxbaan ka keenay. Marka taas baa badanaa waxay keenaysaa iskhilaafkaankan iyo dibudhacana ujeedid behind the scene aduu waxbaa lagu gorgortamayaa oo maaragtay meesha ka socda. Taas waa taas. Tan Ceergaaba dawni horta nabadaas aad baa loogu farxay. Qofka ugu weyn oo arrintaa ka hadlana ninkaas waxaa laga yaabaa anuu saan maqlay waa reer Ceergaabo, Puntland buuna baarlamaanka ugu fadhiyaa. Aabihiina wuxuu ahaa saan maqlay dadkii dagaalada ku dhintay. Kolley waxaa garanaya ninka shaluu maray xildhibaan Faysal Wahaabi oo baarlamaanka ku matala gobolka Sanaag. Wuxuu hadalladiis waxaa ka mid ahaa shirka Ceergaabo waa hindisa labada madaxweyne Deni iyo Curo. Waxaa Puntland ku matalaya suldaanka guud ee Harti Warsangeli oo Puntland ah ayaa degan Ceergaabo ilaa Boosaaso. Maamulka Laascaanoodna Khaatumo ayuu u naqaan, qaybna kama nihin. Marka nabaddaas waa nabad aad iyo aad laga wada shaqaynayo oo ah dadkaasi dee ganacsigooda, nabadooda in lagu wada noolaado. Nabad waxaad ku dagaal ku hela adoo nabad ku helana dee wax ka fiican male. Haddii leedo awood qaybsigaaga iyo waxaad tabanaysa soo fadhiiso sheego, maxaa ka fiican dagaal? Dagaalka waxaa ku rabtay soo maaha inaad awood qaybsi ama waxbaa ku rabtay. Dee taa nafteedu maaragtay waa guul baan u arkaa. Marka laakiin waxaan u jeeday dad badan oo yani waxyaalaha aan qalmin ama ma taqaannaa dadkan oo badanaa ma ogaa. Kolley waxaa ka mid ah saan anigu akhriyey ama maqlay meeshaas meesha degtay iyo sardada Warsangelina dee xiriir aad u fac weyn oo ab asra xataa inay dhalaan saldanadooda. Xataa waxaan u jeednay xilligii dagaalada Laascaanood wiilka suldaan oo dee gabadh beelaha ka soo jeeda Habar Yunista guursanaya Hargeysa. Marka nimankan waa niman aad dhaqan ahaan yani xiriir aad u weyn uu ka dhexeeyo. Marka taas waa taa. Midda kale oo garyaqaan aan ku leeyahay, aad garyaqaan fikir fiican buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi anagu waa ka tanaasulaynaa waqooyi bari ee Habar Jeclay aan wada fadhiisanno, abti iyo wiil baynu isu nahay. Wax
Beenta jooji, anuma orane.
Maya, waxaa tiri waqooyi bari dhinac baan iska dhigayaa baa tiri, qabiil baa ila fadhiisanaya.
Maya, laba qabiil baan wada hadlanay.
Waa Suldaan Saciid mooye inta kale Muuse Caraa dhalay, waa runtii Habar Yoonis baa dhashay
Ha.
Somaliland ha dhigeen baan waxaad ka hadlaysa beentaada ka.
ilaa 10 suldaan.
Ha, maya, inay wada dhaleen. Ha, nimankaas maaragtay waa u jeedaa dee suldaanku inuu aad iyo aad marka garyaqaan inaadan adaa soo qabsanaya kolle fikirkaaga saasaan u qaatay. Marka maaragtay inaad wada fadhiisataan oo nabad micno ma sheegayso fiqijinayo ari caddeeyo dega baan maamul la samaysanaya oo reer cilmi hoos jooga.
Nimanka ilaa Oog ilaa maxaa la dhahaa, Caynaba degana waxba lama samaysanayo. Nimankan waa inaad la hadashaan wey. Dantuna waa runta idinkay inay taallaa. Nimankan haddaad sheegaysa Warsangeliga Habar Yoonis deegaanadooda ay nabad ka dhigteen, idinkuna waa inaad nabad ka dhigataan, wax diidaya male. Marka arrin kalena way jirta, laakiin markaa laga hadlayaa in Soomaaliya oo dhan dhinac kale loo wado, uu Madaxweyne Deni sheegayo ah Soomaaliya cusub in la dhisayo, Garowa caasimadeedu tahay. Marka aad waa kuu soo celiya, rag badan baa ku sugaya shal mare Suldaan.
War ii dhib shalu maray waa.
Ama aniga ii daysaan aan hal mar.
Ii kaadimay Ugaas, hadal bay ka raacay ninkaas.
Haye.
Niyow Horta ninka leeyahay aabbaha taariikhda, dib baan horta aan kugu xasuusinayaa.
Ku soco.
Xoogaa waxaad moodaa arrinta Xasan Sheekh marka laga hadlayo iyo Waqooyi Bari inaad u aragtid adoo hadalka xumaynayo, dee dhinaca khaldan iska taagayeen in ama Xasan annaga uunu laysku danaysanayo, aad leedahay xildhibaan, sideed xildhibaan buu ku danaysanayaa. Niyow, haddii horta magac de la ilaalinayo ama sharaf Daarood la ilaalinayo, in adeerow maaha in adigana ay kuu bannaanaato, anigana meeshii danta ummadda Soomaaliyeed ama danteeda aan u arko aad aniga ii tiraahdo waa xaaraan iyo waa bakti xaaraan. Shalay haddii tii Deni aynu wax badan doodeeda aynu ka hadalnay, Xasan Sheekh kuma soo saaray, aynu meel ba iska dhigna taas. Nimankii madasha mucaaradka oo waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo baad la shiraysay oo meesha la kula shiraysay Nairobi, Garowaad hadda gogol u dhigaysaa. Marka adoo taa hadda sameeyey, Isaaq oo aynu isdillay oo dagaal dhex maray oo 2023 wixii looga aan dhex mareen, aad leedahay iyagana gacan baan u haadinaya, adoo saa ariya baan u lefleefaysid. Annaga de waxaad horta aad noogu diiday Xasan Sheekh iyo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed meesha ma taalo. Madaxweynuhu dan buu leeyahay, annaguna dan baanu leenahay, waa la isku danaysanaya. Annagu 6dii February markaan ku dhawaaqaynay maamulka iyaga oo Somaliland deegaanka haysay, dee annagu maanu oran Puntland baan hoos tegaynaa. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Kuna darso, maanu oran Puntland Somaliland baan hoos tegaynaa. Warka iyagu waa caddaa, warqadaasu ku qornaa lixdii qodob ee lasoo saaray baa 6dii February 2023 wax ku jiray inaanu anagu hoos tegano dowladda federaalka. Kumaanu cidna marka ciddii noogu hiilinaysa, cidaan noogu hiilinayn way iska caddayd. Maaha marka ujeeddadii aad lahaydeen markaad weydeen dee in lasoo qunuudo, in marba meel la isku qaado, Xamar baa la aaday, Xasan baa dan kale, sideed xildhibaan buu rabaa. Yes, sideed. Adigu waxaad u dagaalamaysid, ciidda isu marinaysid waa xildhibaanada. Waxaad ciidda isu marinaysid ma doonaysid wax kale, kama rabtid deegaankan. Waxaa rabtaa in sideedda xildhibaan ama dhowr tobanka xildhibaan ee deegaanka yaalla, saad adigu sheegaysid, baad u dagaalamaysaa, wax kalena ma raadinaysid. Taana haddii aad noola imaan lahayd walaalow iyo baryo iyo dee raggi wax isu haan jirayba, dee horeba waa kuu dhisi jirnay, war igu dhisa, waana ku siin lahayn, waxna waynu maaragnay. Laakiin markaad soo qunuuday, Isaaq dabada la gashay, niman mucaaradoo waxa weeye Xamar jooga dabada la gashay, annagaaba sharaxan saacadda laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya aan u sharaxannahay, dee miiskaynu isugu imaanayna. Taana horta abbaa taariikhdu taasaan kaa idhi. Tan iyo nabaddan lagu celcelinayo Ceerigaabo, war nabaddu waddooyin iyo meel loo maro bay leedahay. Nabad dusha lagaga keenay reer Ceerigaabo nabad ma noqonayso. Nabaddu waxaa loo baahan yahay inay iyaga dhexdooda ka bilaabato, in la isu soo geed fadhiisto, in dadkii la qanciyo, qof walba mid gacantiisu gaadhay, mida waxba gaadhinba. Nabad ah la isu soo waxa weeye cirka lagaga yimina, dee ilmaa reer nabad ma noqonayso. Anugu cidna ma jaayfaynayo, nimankaa sandarada ee Warsangelina anugu waxba kama sheegayo, nimankaa Isaaqina waxba kama sheegayo, laakiin nabaddu wadday leedahay. Laba reer baana ku heshiinaya meesha. Tan ah hadda ninka la yidhaahdo abbaa taariikhdu beenta iga samaynayay, niyow anigu maan oran maamulka iguma jiro Habar Jeclo, maadaama laga dhex saaray maamulkii iyo nabadayntii Burcaan gobolka Sanaag oo la yiri idinku Dhulbaanta xuduud la leediin, Dhulbaanta la xaajaysta. Waxaana war Habar Jecloy, Somaliland iyo waxaan dan idinku jirin ka baxa. Ragga meeshan ku xidhan maxaabiista war raggiinni bay u badan yihiin. Cidda caawa ugu badan hubka isu haysataa waa innaga. War annagana maamulka yagu aanu waxa weeye dhahno war na sug, annaga reer ahaan baan nimanka ula hadlanay, idina maamulkiina waxaad dhahdaan na suga, oo laba reer aynu wada hadallo. Haddaad maamulkiina ku qancin kartaan laba maamul wada hadalana, iyana waa wax furan oo cid diidaysaa ma jirto. Beerlaafna kolley waxaan umayaa waa joogaa, waa maqlayaa.
Marka reera aad reera u wada hadlaysaan, beelo beelaa wax isugu sii daynaysaan, waa si fiican.
Inaanu Marka maadaama Cabdiraxmaan Badda reerkiisa
Maya. Iminka garyaqaan waa faahfaahiyey, markii hore ma faahfaahino, waad faahfaahisay iminka, sax.
Eysoga. Marka Cabdiraxmaan
Markii hore wuxuu yidhi inuu ka tanaasulno, halkaa iska dhigno, aynu beelaha beelo.
Tanaasul ma Tanaasul ma jira, aniga afka hay gelin waxaanan odhanay, dhegayso. Marka anagu maamulka yagu Baashana inaad qolada Habar Jeclo iyadaa laga rabaa jawaabta.
Adkaatay Xasan ba
War haddaad leedihin laba maamul aynu wada hadalana, dee maamulkiina soo kaxaysto isu keenkeena, innaguna aynu saa u heshiino. Haddii aad leedihiin war aynu laba qabiil wada hadalana, dee ismadiina soo dira iyo odayaashiina, anana kuyagaan soo diraynaa. Nabaddaa ina deeqda, xuduud dheer baynu leenahay, waynu dhammaysanana, waynu heshiinana, nabadna waa ku wada noolaanayna, halkaasaana wada deganaanaynaa.
Waay, wabillahi towfiiq.
Laakiin bahashan yaan laydin khiyaamayn oo Cabdiraxmaanna reerkiisii intuu u laalaadiyo nabad intuu u soo dhameeyo, yani ninka hub laydinkaga tegin, waa idin soo celiyey.
Waayahay, war shaashad siida haye, siida walaal, waa ku salaamaya, siida walaal.
Wariidhow marow bal yar walaal saadkooga wani odayal way islaamayaa Suldaan Shalow maray doctoorka Yufle Garyaqaan saaxiibka iyo dhammaan taariikha aad baa idin wada salaamayaa. War Garyaqaan oo mar horena waa ku maqlayay kastoo Yuflada intii ku habbooneydba koodhe kole hadallo badan iska door xula iyo qaar badan oo waxaan maanayaa meelo kale aad u waday ayuu xoogaan oo nayal dul martay saaxiib waa caadi rag waa kaftabaa liyo lababa waxbaan ka leeyahay. Taniyo suldaankaas Suldaan Siciid oo suldaamada ugu sharafta badan waxaan maanayaa Somaliland ku nool baan maanayaa oo soo dhaweynaynaa nabadda wado. Awalna dee isaga iyo reerkiisa toonna wax weyn oo dhib oo Somaliland iyo beelahaas toonna ay ka tirsanayeen ma jiro. Iska duufaanadii iyo wixii garyaqaan meesha seedhinaya uun unba dhinac iskaga yar kuusanay islaamaan malaa dee duufaanada iyo siigada iyo waxaa intayda dhaafaya bal nimanka garyaqaan iyo wax wadwadaan bal dhinac isku yar baasto iyo waxba ka tirsan. Markii hawlihii iska dhammaadaana dee suldaanka wixii lagu arki jiray wuu tegey. Niyow kule aad baan u soo dhaweynayna annagu waana si wanaagsan waana wixii noo doortay kule madaxweyne iyo Somaliland oo dhan oo tagtay. Halkan garyaqaan waa dareemayaa oo hadalkiisu u dhacayo. Cid isagu la mudaharaada buu doonayaa oo isagu halkaas iyo suldaanka iyo nabadda iyo waxaas ku xaasaasiyoonaya. Colaadiina dee waxba ka tiri waayo waa kidaad colaad waxaa ka tarayana. Dee meesha laba saldhig kugu soo balleeyay warsageliyo gudhaay war wataa meeshii aad quluq quluqa ka tuurtay aad dacraysay bal wax ka keen. Dee haddii suldaankii iyo reerkii iyo nabaddii nigeeyey waxba reeraa ku heshiinaya dad baa ku heshiinaya waxbaa sabada nagaga keenay iyo waxaan aad dee guddoomiye saaxiib aad weydiid ma jirtee. Cidda sabada kaga keenaysana halkaasna suldaankii ugu sarreeyey Suldaan Siciid baa maraya. Xaggana hadday sistamka iyo nidaamka iyo dowladdeedii noqotay dee madaxweynihii ugu sarreeyey baaba soo dhoweynayo oo aad aragto sidoo ixtiraamaya u tegaya. Dadka meesha joogayna de waa dadkii wala deganaaye dad kale oo dee Burundiya meel laga soo guray dadkii nabadda ma ogolay iyo waxyaalaha. Dad kale oo Burundiya meesha laga soo guray meesha kuma heshiinaya waa dadkii. Xaggana suldaankii hoggaaminaya jooga, xaggana dadkii madaxda u ahaa oo dhan waa jooga. Tan kale Habar Jecel aad ku soo celcelisay in adar Habar Jeclo laba bax. Waa sax, wax badan baynu sunnahay, xuduud dheer baynu leenahay, colaad baana dhex martay. Xuduud waa laba system, xadhig iyo rag baad gaadhay. In adar wadda raggaas dee Somaliland bay ka xidhan yihiin. Been ilaah Habar Jecla kama xidhna. Anigu dowladda sunniyaa Somaliland baanu ka tirsannahay. Raggaas dee ragaad ka qabsatay Habar Jeclo iyo ragaad beelnimo halkaa nooga qabsatay maaha, ciidankii Somaliland ka mid ahaa weeyaan. Waana rag badan ee Habar Jeclo uun meesha ma joogtaa in adeer oo raggaa un bay la mid yihiin aad. Waxbaa Habar Jecla iyo waxyaalaha kala gurguran hadduu doona macaqaal hartiyo Somaliland baa ku jiriye. Hatta waxbaa kala gurgurna raggaas raggaa un bay la mid yihiin. Niyow ma wixii siyaasi ah? Wixii siyaasiya dee dowlad iyo system iyo nidaam baanu u leenahay. Niyow oo madaxweynaan u leenahay Cabdiraxmaan Cirro nagu guddoomiyaha oo wixii siyaasada. Wixii beela ah dee beelaha walba deris weyn hayna wax waa dhammaysan karaayo. Dee Habar Jecel markii horena shar ma wadin, iminkana ma wado. Dee idinkuunba wax idin qaadeenoo jiingaday iyo wax iska garaacday oo marba dhinac isu jiray oo mar dee systemkii iyo nidaamkii aad ka wada midka ahaydeen ku soo duulay oo markii dambe haddana beelihii deriska ahaydeen isku qaadee. War hadda soo waaya aragteen. Niyow ma wixii siyaasada dowladda iyo system iyo Somaliland iyo madaxweynaan u leenahay niyow oo dee ka hadlaya. Wixii dee laakiin beelaa dee awalba waa dhammaysan jiree waa dhib ma jirtee. Wixii beela aad leedahay beel ahaan iyo degaan ahaan iyo deris ahaan u wada hadallo. Dee wixii beel ahaan waa caadi, laakiin anigu dee dowladda ka soo baxaya waxyaalahaas dee inaad rano khalad. Ani dowladda waa dowladdeeni, adiguna muwaadil baa tahay. Dee markaa mudaharaad kale uma taag haynee. Ana isku soo dhawow hadda dowladdaada systemkaaga la hadlaysana waa iska caadi ku soo noqonaysid. Haddaad leedahay Habar Jeclo dee xuduud ahaan iyo beel ahaan wixii naga dhexeeyada waa iska dhamaysanana. Dee waa caadi, awalba xuduud baynu leenahay waa dhamaysanana. Markaa ku socda gudoomiya.
Way ika dee ikaadi dadka kale aan siiya dee garyaqa ma de ukaadi qof walba haddaad tahda aniga keliga hadlaysiiyo la dad kale oo uu kula fakeri waa saaran yihiin.
Haa, war hadal ba iga raacay, raalli hadal. Beerdhaaf.
Abti ikaadi bal adna aan dadka kalena siiye. Soo dhawaada. Professor aarkaan siini aarkow soo dhawow.
Waa salaamaya dhammaan ragga odayaasha, waa salaamaya dhammaan.
Aad waa waa kaa qaaday, soo dhawow.
Anoo ka nala saara inta hoos joogtana waa salaamaya, si gaarana waxaan u salaamayaa Suldaan, waa ku salaamaya shal marayo in adeer.
Salaamul waa kaa qaaday naadir soo.
Een, Mawduuca in adeer waan gadaal baan idinkaga soo biiray. Dee waxaan malaynayaa un waxa laga hadlayey mandaqada iyo dee arrimihii socday. Nin waa soo dhaweynaynaa annagu deegaankaas dee in la heshiiyo oo nabadda la ta'kiidiyo, oo weligayna anigu dee waan taageersanaa, iyadoo aan jirinna waanu ka doodi jirro, waa kala doodi jiray shaluu marayow. Laakiin dee annagu Soomaaliya waqooyigu wuxuu kaga bedelaa xadaarad dheeraada iyo ilbaxnimo dheeraadu lahaa. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah in dee iyadaan cidina ku dhex jirin, lalahayn qolyaa u kala dabqaadaya, ajnabi baa ku kala dhex jira. Baa la wada hadlayaa oo nabad iyo aayo iyo dee sharafta dadka ummaddu waxa u wanaagsan ay ka wada hadlaysaa. Dee taas horta waa wax weyn oo guula. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la yaabay oo aan aad ula yaaba maskaxdayda ku soo celceliyaa, Soomaaliya meelo ka mid ah AMISOM baa joogta, 21,000 oo ciidan ah oo ajnabiya baa jooga. In ay wax uga sii daraan maahee dee wax uguma soo rayaan oo tallaabo horumar ah ma qaadaan. Maanta ummadda dee nabadda diidaysa ama soomaalinimada in lagu wada hadlo ama dee dad is af yaqaan oo isku deegaanihi inay wada hadlaan oo Ilaahay isu dooray oo dariisihii dee dadka ceebsanaya. Maanta haddii ajnebi ama ciidamo lakala dhex dhigi lahaa ama la dhihi lahaa AMISOM baa laynii keenaya, waxaan malaynayaa dee intaas laguma sii xasaasiyadooda. Maxaa sharaf inoo ah, maxaa bahalkii inoo ah? Dadku waxaa moodaniyow in aqoontu dhinaca obaseedka ah laga fiirinayo oo dhinaca kale laga fiirinayo, dhinacii wanaagga laga leexanayo. Yow arrintaas adduweynuhuna waa soo dhoweeyey. Ajnabiga fiiriya ama ummadda geeska aad baa arrintaas loola yaabay, inay ka hirgeli karto looma malaynayn. Waxaan rajaynayaa ummadaha meelaha kale oo hadda afka ay ku dhufteen labadii oday oo iga horreeyey, Garyaqaan iyo ninkii odaygaa oo iga horreeyey oo kale Baarleef, ilmaad reyaalow, annagu dee wadda qurux badan oo cusub baan bilownay qoladayada reer Sanaag. Qolyihiinan kale marka ama Sool dhe ama haddii Ilaahay kuu raya cayn ama caynba dheho ama tog dheer badheho, dee inaad ku dayataan oo nabaddaa iyo sharaftaa iyo dhufayskan iyo dhaxantaan aa wiilasha yararkaa ku layseen aa ka daysaan. Dadku haddaad islaysaan iyagoo maanta kuwa noole ay nool yihiin inaad heshiisaan baa fiican, laakiin kuwa maanta noole inay dhintaan oo berri aad heshiisaan macna ma samaynayso. Sharafta qofku waxa wanaagsan sameeya waa lagaga daydaa. Meelahan hadda Sanaag oo reer Ceergaabo xuruntoodu tahay arrin lagu dayday sameeyeen, nabad iyo horumar. Waana bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaas si fiican isaga xilsaaray, ku qanciyey in cuqaasha bariga ka socota ama ummadda bariga degani ay uu tuso dee waxaana inay siyaasad aanay ka ahayn. In adeer inta badan siyaasiga lama aamini karo. Siyaasigu angalka wuxuu wax ka fiiriyaa isaga ay ugu badiso, laakiin hadday kharaar tahay xataa dee waxaan isaga dan u ahayn hadduu qaadanayo Cabdiraxmaan. Marka rool ummadda maanta mandaqada degan ay ku dayan karto buu sameeyey, waa ku bogaadinayaa. Halkaana inay ka sii socotaan Ilaahay uga rajaynayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, warina adeer, bahashaani 2025 baa la marayaa maanta. Innagoo xabadda barastamoolka dibadda ka dalbanayno inaynu isdillo oo wiilkaynu dhaawacno aanan daweyn karin, in irbada Hindiya lagu soo farsameeyey aynu ku duro dhigjoojin uga dhigno, ilbaxnimana maaha, adduunkuna kulama tartari karo. Marka arrintaas waan hambalyaynayaa, guul baan Ilaahay uga rajaynaynaa in intaa ka sii ballaarato leegasigaa iyo arrintaa quruxda badan oo socotana hala bogaadiyo. Waxba in adeer lama kala adkaanayo, 35 sano iyo 40 iyo 30 sano ay Soomaali isleynaysa weli la kala adkaan waa. Maalin walba xabaashi iyo ciidda iyo badiilada la isdheeryahay iyo madaraqyada. Marka guushaas nimayow nin walbi intii kaga aadan ha qaato. War waa kuu socday shalow maray adeer, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aada iyo aad. Madaxweynihiina de waa kaa go-i nabadda soo huwada isaga laftiisu, oo isagoo madaxweynihii qaranka haddana dee ka odayeynaya, oo isaga laftiisu dee madaxii ugu sarreeyay qaranka dee Somaliland isagoo ah, inuu isaga laftiisu isagoo go-i nabadda huwan uu diyaaradda ka soo dego, lafteedu dee waa wax ku dayasho leh oo dadku dhammaantood ay nabadda saa u wada jecel yihiin, isagoo madaxweynihii qaranka oo isaguna ka odayeynayo oo haddana madaxweynihii qaranka ah ee isaguna laftiisu uu dee qeyb ka yahay.
Absolutely, waa runtii go-an nabadda isaguna soo qaato oo de maaragtay isaguna kasoo qayb galay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo intii kaleba. Sidaas la eg waa arrin aada u wanaagsan, waanu soo dhaweyneynaa. Dadka inale dee nabaddu ma xidhmayso. Haddaynu su-aal xataa iyaga weydiino nano nabaddu say ku xidhmay, de kolley wax kale inugu dee waxna inoo sheegi maayaan. Meesha nabad baa dadku ay laga shaqeynayaa, cid ku kala hadhay ma jirto. Xitaa maanta waxaa la socda madaxweynaha, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon ee ugu sarreeyay, ugaaskii guud ayaa isaga laftiisu Ceergaaba yimi oo isaga laftiisu
Biirsay.
Ha, Gudabiirsay dee.
Dee isku mid ma aha, la soco hadda Samaroon iyo Gadabiirsi.
Ha, Gudabiirsaan ahde guud ha.
Samaroon waa jilib ka mid a, ku soco.
Ha, ayaa kasoo qeyb galay. Marka waxa weeya dee meesha cidina uma kala maqnaayo, dee cid maqan ma jirto. Meeshan cidina kama maqnaa, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dowladdii oo dhan ay tahay, hadday wasiiro tahay, hadday mid walba tahay. Dee runtii waa shir ballaaran oo
Haluu marayo niman baa jira hadda Niman baa jira Bacabdalle iyo Barigeeye iyo nimankii dee Cali Naaleeye ah oo ama dowladda Somaliland ka tirsan ama qurbaha ka yimi.
dhinac walba. Qurba joog badan baaba timi Hargeysa, qurba joog badan.
Marka nimankaasina Cerigaabay caawa galeen. Marka qolada Dhulbahante dee kolley intan suka ee gobolka Sanaag degta Cali Naaleeye waxa garaadkoodu waa garaadka reer Taleex, sow maaha horta garaadkooda guud?
Wayba joogaan kuwa Jidda ka yimi ilaa Maraykan. Ilaa Maraykan, Saasaan filay, ilaa Maraykan, ilaa Jidda ka yimaadeen way joogaan.
Garaad Ibnu Saleebaan dee.
Isaga Cabdilaahi, ha, waa isaga Yuflo.
Haa, dee garaadka uun baa inaga dhiman horta reer Sanaag haddaynu nahay.
Garaadka laftiisa garaajaac in loo yeedhaa ahayd.
Marka Yuflo waxaad leedahay garyaqaan qudhiisu dhuumasho dhabarku muuqdu ku joogaayo, uu iska rawaayeelaya, uu joogaa meesha.
Maya, garaad jaamac maaha.
Bal ka fiirsan, ka fiirsana aan siino. Soo dhawow, ka fiirsow.
Ka fiirsa iga hormarinaysaa.
Ha, ka fiirso, waa nin isagana waxa weeye qolyaha loo yeedhaye Naliye Axmed laftiisii. Abti, soo dhawow.
Okay. Abta ku salaamayaa shalow maray adi asxaabtaada.
Waa kaa qaaday abti, waa kaa qaaday.
Niyahow.
Waa kaa qaaday.
Surdaanka horta madaxweynahani waa ixtiraamaya Ciro, ummad baa dooratay, nabad ayuu ka shaqaynayaa, calankii nabaddana wuu qaatay, waana ku ixtiraamayaa. Anigu waxaan quseeyaa surdaanka. Niyo surdaanku horta markuu reeraha islaayaan waxaa soo xasuustay, inkastoo carruur ahaa xilligaas aan gurguuranayay, reeraha markay islaayaan waxay yeeshaan reerkii magaaladaasi ku guulaysta oo qabsaday, sida Hawiyahoo kale Xamar nin baa u tegi jiray, nini waa laba nin baa u tegi jiray, sorry. Nini meesha uu ka tegay kuma soo noqon karo, waa wax dhacay. Ninna intuu ayaga u tago ayuu ku soo noqon karay. Laba nin ayaan tusaalena kaga dhigayaa. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, intuu Xamar tegey oo Ceediid oo magaalada burburiyey, ummaddii qaxiyey, ka tuuray Etoobiya iyo Kenya, ayuu intuu la soo gorgortamay ayuu Gaalkacyo ku soo noqday. Raganimadiisa iyo xiliyihiisa ayuu isticmaalay. Cumar Jees ayaa nimankaasi ku biiray. Cumar Jees ma soo noqon oo nimankaasi dagaal buu la galay, la socday, halgan badan ayuu la galay. Marka horta suldaankan anigu waa ixtiraamayaa, waa suldaan awood badan oo aan ku tilmaami karo inuu yahay Cabdullaahi Yuusufka nool. Intuu Cergaabo tago, la heshiiyo Ciro, wuxuu rabo gacanta ka marsado, soo qaato, haddana uu u tago ninka la yidhaahdo Deni, wuxuu doono ka soo qaato. Waxaan u malaynayaa marka arrintaasi waxay suldaankaasi ugu suurowday, ciidan ayuu haystaa u gaara, ama 200 oo wiil ha noqoto ama 300 oo wiil ha noqoto, waa ninkaasi halkaa degay. Waxaa u dheer Laba suldaan, saddex suldaan ayaa reeraha waqooyi bari, ama ha noqdaan waqooyi bari ama ha noqdaan waqooyi galbeedka Somaliland, saddex suldaan ayaa horta ugu daran. Arrin dhexdhexaad ayaan ka hadlayaa. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa suldaankan xiliyihiisa fuulay, iyo Boqor Buur Madow oo hadda shirkan looga yeerinba, oo wuxuu doona mataqaanaa sameeya, wuxuu doonana ku hadlaa. Horta saddexdaa nin ayaa ciyaara gobolkaasaan ku nool nahay, waxay doonaan samayn karaa, meesha doonaan u dhaqaaqi karaa. Waxaa soo haray inteena kale oo mabda'a iyo nidaamka kale aaminsan. Nimankaasi Puntland bay aaminsan yihiin oo Majeerteen iyo wixii la dega. Isaaq wuxuu aaminsan yahay magaalo uu qabsaday, xoog ku qabsaday, deegaankii ballaarsaday, deegaanka isagoo haystana dhar cad inta loo soo gashado loo yimaado, halkaa ay nabadi ka dhacdo.
Waad ka jawaabi kari weydi haddama garata, taydina ka jawaabi kari weydi, taa wiilkaa Isaaqna ka jawaabi kari weydi. Inaad er run baan kuu sheegayaa. Marka waxba idinkuma dhex jiraane, hore inoo wada, hore inooga socodsiiya, waayo waa isku soo dardarsateen. Wallahi waxba idinkuma dhex jiraan labadiinaba, finish baa tihiin. Aadna waa idin salaamaya.
Xaggii
30-kaa sakinna qaata haddaa rabtaan.
Kelmadii xaggii anaa kelmadda sug sug, kelmadda anaa kula dhuuqaya baliikaadi anaa
Ku dhamaysa
Haa,
kelmadda xaggii siyaasaddana ka waran waxaa la xagga siyaasadda waa la
Meesha maxaa lagu hayaa shalay maro?
xaggii siyaasadda
waa
Waa mujaahidkii hadda soo dhacay.
xaggii dee xaggii siyaasadda shaluu maray oo waad aragtaa in ay halkaa ka gashay hebelow.
haye waa
Xildhibaanadu xaggee yaallaan? Xameer bay yaallaan.
Shaluu marayo 5 daqiiqo baa dhiibay aniga moogtay baldaasha waxaa ku celcelinaysa inaad orow anigu waa nin cad
kuma celcelinayne
Maya, doodaasaa ahayde Axmed oday.
aniga gastigaaga Beeldaaje naga daa baasha inaad Beeldaaje ma ka tagnaa meesha naga irdi may dadka kale aan siina naga daa qofku
Waaya, ninka caybuu bilaabay, marka u caytan anigu mid baan gelayaa.
War wax ayaa waryaaheen, waryaadheen, adiga ha igu wajaafaysa, anigu
su-aasha ku weydiiyaa loo dul istaagaa moogta inaad anaga inoo jaweysa naga daa.
War maca eeg.
cayma bilaabine.
Inaad 5 daqiiqo saartay inaad ninka dheeraada hadalkiisa wax ka oranaya khayr laabso inaad horta rufiyaanadan aad sheegayso aad ku celcelinayso caawa dhan hadda aniga waxaan
Shaluu marayow, de haddaad soo celiso walaal, waad igu soo
war qaadaada war caawa
Waay
celinaysaa ogow.
dhan qaad war fiiri ka dhigata war qaada intaa rabto war intaa rabto qaado intaa kuu sheegaya aniga xaqadan kala hadlaya anugu anigu ku beersala ku laabsalaaxmaya aniga inuu laba arrimood baan kuu dul istaagaya.
waay kuu socelinaya, kuu socelinaya tiisu haye kuu socelin.
Hadda 5 daqiiqaad qaadatay waxaa igala hadashan ma garan karo. Hadalkaagii keliya waxaan gartay oo Alla igu ogyahay taana been sheegayn. Waagii SNM ahaana waa ruufiyaami jirtay. Wuu yo a adigu yaa tahay marka? SNMna yay tahay, SSDF na yay tahay? Simboli inaan qof waxaa la rabaa marka aad hadlayso afkaaga iyo dhegahaagu waa inay ismaqlaan. Inaan waxa kan siyaasadda la yidhaahdo hiridhitalna uma lihid oo dhaxaltooye uma lihid, iskuulikna uma lihidoo iskuul uma aadid. Hadda waxaad ka sheekaynaysaa waxaa leedahay waagi ay SNM nimankaasi ahaayeen waa ruufiyaami jidhay. SNM Dhulbaantay ahaayeen waa no, SSF Dhulbaantay ahaayeen waa no. Marka inaad waxa weydiinayso iyo hadalkaaga waxa ka soo baxaya ku miisaanaado. Waxaa ku soo celcelisay maxaan ku irahdaay dagaalkii ka dhacay meesha la Gaalkacyo. Waxaad ku tiri baa tiri maxaan ku irahdaa niman saada daarooda. Xaqiiqadaa waxay jirtaa oo tahay runta markaan kuu sheego. My opinion I have, anigu markaan wiil Majeerteen ahay baan waxaan aaminsanahay daarooda kan adigu aad sheegaysaba anigu meherad aan leeyahay inuu yahay. Kaan rabaan la caytami karaa, kaan rabaan la kaftami karaa, kaan rabaan wax oran karaa. Taasaa xaqiiqada ah. Ee ma af SNM baan hadda kugula hadlaa? Ileen anigu SSDF baan ahaa, SNMna Isaaq bay ahaayeen. Halkaa waxa aa ka baarbaartaa oo jira garan kari maayo. Waa kuu hiiliyey, waa kuu gurmaday, xaashaa lamidna kuma oran. Laascaanaad bixisay, dhul iyo dabad baad gadatay baa tiri. Ma gadan inaad waa beeniyey baan ku yidhi. Adaad siistay, shilimaad baad siisatay baan ku yidhi. Isaaq baad leefleefaysay, waa sax, waa kugu raacay. Waxaad tiri dhalmo iyo ehel iyo xigtaa nahay, waa sax baan ku yidhi. 20 years ama 27 years baad marna xagga inaad ergacaliya u socotay, marna xagga u socotay. Cidda keliya oo hadday noqonayso baarlamaan platform lagu dhex dharbaaxay waa wiil Dhulbaantaa.
2023 bay timi. Marka aniga Isaaq isku jiri mayneen, na kala qabta, waxbaan idin kala iri. Xaashaa lillahi, wix ila gudboonaa baan kala iri. Kuma oran anu, kama hadlin guntiga hoostiisa, kaalama hadlin. Maantu ay tahay siyaasadaadii waxay ku soo ururtay marka kaantaroolka Laascaano iyo shirkadii bay ku soo ururtay. Maanta mid baan ku oranayaa, meel ku qoro: May 2026 haddii la gaaro, laba mid baa u bannaan Dhulbahante. Weji ay ugu laabtaan inta Laascaano joogtaahay Puntland ma jirto. Laba wey baa u bannaan: inay siday u dhan yihiin Somaliland iska dhiibaan iyo inay tahriibaan, sida Cali Daacun inoo sheegay. Labadaa wey baa u bannaan, waana kuu sababaynayaa. Waxbaa lagu obeeyey, waxbaa lagu, maxaan ku irahdaay, laguu dhoobadhoobeeyey. 20-kii bisha xaqiiqadaa waxay tahay caleemasaar baa kuu sharxanaa ama kuu dheganaa inuu madaxweyne kuu dhaco. Kuma uusan iman Xasane. Jawaab cad buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: ilaa aad maxaabiista ridda ka qaadayso, albaabka ka furayso, wax aan kuu aqoonsanahay iyo wax caleemasaaroo kuu soconaya haba yaraata ma jiro. Waxaynu ka sheekaynaa future wax la dhaho ama mustaqbal. 7 biloodoo Xasan u haray wixii ka dambeeyahay laguma marin golo wasiiro, laguma marin baarlamaan, laguma horgeyn. 2024 iyo 2023 bajetkii dowlad goboleedyada dowladda dhexe oo soo baxday July taarikh 3 kuma aadan jirin. That means adaa yaqaan haddii la gaaro June, May 2026 meeshaa cid u raaci lahayd iyo meeshaad maamul u yeelan lahayd. Walaalow, aday kuu taallaa masiirkaagu. Haddaan wiil reer Puntland ahay, waa kala sad la'aana innagu. Wixii tolnimaa iyo ehelnimaa waa meesheeda, laakiin tan siyaasadda nimankan Somaliland caawid igu soo celinayso, intaan soo kaxeeyaan Boosaaso keenaya, intaan soo kaxeeyaan Garowe keenaya, intaan tagaan anigu Hargeysa tegaya.
Oo maxay ka soo
Taa wax adiga inaad belda jaagfuyo de, taa wax adiga lagaa weydiinayo. Hadda ka hor baa ninkii la odhan jiray, Alla naxariista, Cali Khaliif wuxuu ku yidhi Faroole: Puntland iyo Somaliland waa laba nin, haddaa dhex seexatana shil baa kugu dhici karaa. Tii baana maanta ku haysta, waana mahadsan tahay.
Waryahay, muudka gal. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta ninkan ayaa shalow marayo, adigu ma ogide, igu xidh. Horta adigu ma ogide, soo ma ogid siyaasadda Puntland dastuurku inuu koobi yahay? Soo ma ogid? Waa koobi, dastuurku waa koobi. Wuxuu koobi ku yahay nimankan Puntland la yihahdo Majeertenia role model waxa u ah Somaliland ba ah, because madaxweyne ninkan Siciidani ayaa wuxuu sheegay hadda ka hor inuu ku daydo Cigaal. Haddaba yarkaas muxuu yidhi? Somaliland baan keenaya, baan kaga yeedhsiiyey. Horta eeg, siyaasadda waa dadka noocaasa. Dambiil baan horta cagaha idiin saara. Maamulka Waqooyi Bari dambiil buu cagaha idiin saara, cagaha. Anagu horta iduma baaragno, anagu nima Somaliland loo challenge garaynana. Run baa idiin sheegayaa, siyaasad ahaan, dagaal ahaan, nimankaas oo la challenge garaynana, laakiin idinku cidlaadba ka weysaanba, cid idiin jeedaaba ma jirto. Daaqada doontaa kasoo dhagax.
Haye, anaa kugu xidhay. Siida haddan kugu xidhay.
Haa.
Waa maqnaa.
Daaqadaa doontaan kasoo dhagax tuura, annagu idinima jeedno. Dad baaba'ay oo siyaasadda role model ka ah Somaliland ku dayda, dastuurkiinu koobi yahay, Cigaal madaxweynaha Dani ku daydo, Allah u naxariistay, ayaa tihiin ba. Horta waxaa tiri lama geyn baa tiri golaha shacabka lama geyn, bahalka lama geyn. Dee waxaan leeyahay baaf baad waxaad ku nooshahay meel miyaad ku nooshahay inkastoo miyigu sharaf badan yahay, suuliba hoosta hoos ka soo xidhata maalin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, mudane Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka hortiisuu kaga dhawaaqay, kagana hambaliyey. Nin ka aamusay, nin ka hadlay ma jirto. Mushaxaradii olol iyo durbaan bay ku dhufteen. Taas waa taa, cid ku weydiinaysa adiga ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud haddaana maxaabiis ku darayo, haddaanan siinayn, haddaan u diidayo, haddaan ku wareejinayo, anay ii taalla. Adiga wax ku yaalla ma jirto, wax ku yaalla walaalkay Majeerteeniya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa imanayaa, adna waad dhimanaysaa, qalbadaa ku jabaysa 25-ka bisha wey. Caanashu malaa qalbadaa ku jabtay 20-ka bisha, dee garan maayo wax kugu yidhi. 25-ka bisha wey, qalbadaana ku jabaysa, xabaal baa lagu diraya, waad ooyeysaa. Anaa og siyaasadaan Xasan ahayn ma lihid, siyaasad aan Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud ahayna ma lihid. Afar saacafka markaa kala qaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari baad ka hadlaysaa. Waxaan kuu sheegayaa waxbaa kaa siiyey.
Waxaan ku leeyahay inaad weligaa basaas ahayd oo aadan taada ku socon. SNM baan ku ihi, SNM markay iyadu teeda wax u qabsanaysay, adigu basaas baad iyagaad basaasaysa. Weligaa daba dhir fadahay, taada kuma socotid, cid un baad basaastaa, waa lagu ogyahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, Puntlandtan aad leedahay waxbay bahalkaysaa, tan aad leedahay leyr iyo shirkaday waqooyi bari aanan ku mashquusha. Adiga daniqaadku iibiyaa oo caanuhu iibiyaa oo subagu iibiyaa oo saliidu iibiyaa oo sonkortu iibiyaa, wax walba oo ganacsada iibinaya Dani baa iibiya. Haddaa shirkadaadba ka hadlaysaa, maanta ugu dambayso ganacsadayaal dashiishaa ku haystaa, qaadkii ku haystaa. Puntland baynu ognahay si uu kala dilay. Gaalkacyaad ogta aan amni haysan, nabad haysan, nolol haysan ayay Gaalkacyo war ma ka haysaa? Xagee Puntland ka talisaa? Madaxweyne Deni baa waxaan ku dhahan Garow iyo Booso u kala marin, u kala socon oo diyaarad ku mara. Ma run baa rabtaa mise been? Gaalkacyaa habeen walba qof lagu dilay daanta waqooyi, xaafadda waqooyiga aad ka degan tahay, Gaalkacyaan odhane, xaafadda waqooyiga aad ka degan tahay aan amni haysan, habeen walba 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 lagu dilaya. Xagee Puntlantaad, xagee joogtaa Puntlandtaa ka sheekeynsaa? Puntland may tahay tan la wada og yahay waxa dhex yaalla? Taa maaha miya? Habeen walba sidii neef la gowracay dadka lagu laynayo. Boosaaso uusan Dani isku hadlayno, airportka ka degan yahay, cabsi uu ka qabo haddii futo wax kaga soo baxayso calimiskeed baylaalaanka hartiya Daarood cid walba ku dhimanaysaa oon cid isweydiin. Maa taa ka hadasho? Miskiin yar baa taa, cidna waxba isku odhan karayn, xiniyahaagana kuma socotid. Haddaan lagu garab socon, haddaan lagula socon, wallahi baadan xiniyahaaga ku socon. Anigu Somaliland iyo Puntland midna ma baahnin, laakiin inaan kaga qaylaalsiiyo oo cagaha dambiil u saaro oo cadaabaha ka waraabiyo siyaasad ahaan. Weliba adaaba qaylinaya, qolada Somaliland big deal ba kuma aha, kuma hayso. Laakiin ninka qaylinaya ee karkaraya ee jiif iyo joogba diiday waa nimanka Majeerteeniya ee meel walba ordays qaadaya. Halkan waqooyi bari baa martay, halkanay mareen, halkanay ordeen, halkanay bowdeen, iyo daba ordeen. Anigu kuma bowgay ma Somaliland ma la dhilgaraynaya. Somaliland ba waxaan kuli la challenge garaynaya, laakiin adigu adaa daba ordaya. Halkan tallaabo qaadaysaa. 28 sanana waxaad leedahay waan jiray. 28-ka sano anaa ku buunbuuninayay, beenna kuu sheegayay, waniga maanta dhaqaasiiyey, waxba ma haysid. Siyaasad waad ku baabaadaa, waad ku fashilanta, halkaasaad ka joogtaa haddama garata. Markaa inaad gacali adigoo qaybna wada argagixisaa, waxaan kuri Daacish oo Shabaab ah heedhe, ha uga sheekayn dhul seef ah oo dadkiisa gacanta ku hayaan adaan bacaadi hayni. Yaa wallahi waa kula yaabay saa markaan kugu eegay baan kula yaabayba. Wiil yaroo ooyayo xaraysan kaxa mudaaharaada sida juxuu ooyaya, sida Dani ooyaya. Dani baa xitaa 24-ka saacadood waxa kale iska daayo, yaab uu yaabay, uu naxsan yahay meelaha aan munaasib ku hayn ciidamada tababaradooda Khaatuma kaga hadlayay waqooyi bari. Wuu jaawareeray, wuu wareeray. Idinkoo dhan baa saa dufku idinka wada daaya. Maxaad ka malaynaysaa dhalinyarta meelahan qaaqlayaasha ka qaylin jiray? Waar baashan yow fahma ha qaylin leh. Ballanna waxay noo tahay baan ku idhi, hadduu Dani qabto xilkaa, bilaahi bilaahi talaguskaal madaxweyne boos ka jaraya, car kursiga waa ladinka dhaarinaya. Wallahi baan ag mari karin, wallah car agmar ra'iisul wasaaraha anaa abale nin Hawiyaana mar kursiga qaadanaya. Run baan idiin sheegayaa.
Garaad, maxaa iskaga jaraysaa bahalka? Ha iska jarin baan ku dhihi lahaa.
Maya, inuusan qaadanayn baan ogahay, inuusan fuulayn baan ogahay.
Asiya sugay.
Anaa jawaabaya sida.
Haye, sii daa Beeldaajo.
Axmed iga daa dee, Axmed iga daa. Laba jeer Iga daa nabi.
Axmed, muudka ka gal. Muudka ka gal Axmed ama dee.
Axmed iga daa. Axmed iga daa. Waa caytamaysaa, inaga daa. Wixii cay baa ka dhigaysaa. Siyaasad baa qolkan waa qol siyaasadeed. Hataa yarkaa kale waxaan rabaa inuu sometimes siyaasadda abbaaro.
Ha sii daa.
Maya, soo noqday, idinku soo noqday dadka caytamee.
Niman yahow, niman yahow,
Haye, ku soo haye haye.
ani ahaan shut the fuck
Ma hal erey baan oranaya barikaadi.
warni waxbaan dan naga daadinaa gacali, maxaa saa u samaynaysaa laakiin iisoo bilowba maya mama
War hadal kuma haysan ninka qolka la hadlaya ku hadlaya adiga. Ninka qolka la hadlaya shan mar dhageyso inaad.
He he he.
Yaa hal baan soo guursanaya. Yaa ninka markuu hadlo hadday isaga ku celiso, xaasha la anigu soo celin mar dambe ragga odayaashaasi.
Bal haye dee qofku hadduu
Intaa nagaga
haye,
hadal ka raaco wuu odhanaya Axmed muudka iska bal muudka gal.
Maya, isaga haddaa Gooja Cadde u celiyo anaa nagu soo celin mar dambe saas samee, xaasha la.
bal iisoo bilow. War heer, bal aduu niyo ama deg ama naga tag, na wareerisay.
Dee soo idinku ma idin qaadan. Hadduu ninka Deeldaaja hadal ka raaco waan ku soo noqonayaa.
Dawaaka hadda intaa fooda hadda
Haddii
Ila isku mid baa tihiine.
samaysay ka waran, waxaasaan diidayay.
Foodada inaga daa, haye, sii daa, haye Beeldaajo, sii daa, haye, foodada inaga daa, haye, sii daa Beeldaajo.
Anigu garaadka walaalkay haddaayana waxaan ku iri waa sax, dadka waqooyiga inta badan Waa dad emotional, siyaasadna aqoon. Anaa ku yiri taa, xataa siyaasiyintooda ii qoraya. Anu markaan reer bari ahay iyo reer Sanaag, waa dad reer bari oo inta badan siyaasadda aad u yaqaanaa. Reer Sanaagna maakhiriin baa la dhahayo, baasha waa dhigdhigaan. Haddaan siyaasad aqoon, Soomaaliya saameyntaa kuma yeeshan. Taariikh Soomaaliya ka dhacdaan anugu lug ku lahayna ma jiro. Hadday jamhad tahay, hadday inqilaab tahay, hadday Siyaad la dagaalamayay tahay, haddii isaga in la difaacaya tahay, without aniga oo reer bariya, wallaahi bilaahi tullaahi, oo weliba Majeerteena, reer Puntland indhehay isku qabsan lahaayeen, oo dadka kale oo hartiga ay reer Puntland indhehay isku qabsan lahaayeen without Majeerteen, Daarood indhuhu isku qabsan lahaa, Soomaalina indhehay isku qabsan lahayd. Cadiifad ma aqaani. Tusaale yar baan kuu sheegaya, walaalkayo. Dad Daarooda waxaa lagu leynayay 91kii Xamar iyo aagga iyo gobollada dhexe. Maamul baan dhistay, dadkii wax leynayay shacabkoodii baan waxaan ku kalifay inay aniga iisoo guuraan oo jamhadaha ka yimaadaan. Maan wax laayo se u laaya dad Soomaaliyeed waaye. Biraha iyo qasabadaha iyo midiyaha Xamar lala wareegaya, maan Boose iyo la wareego ma dhacayso. Dadkii wax soo barakiciyey baa aniga dib iigu soo barakacay, markaasaan dowladnimo u noqday. Laana dowladnimadeeda iyo cadiifadu waa kala labo, weligeedna saas aha, waana siyaasad ku salaysan boqortooyo. Inaad taa fahantaan way ku adkaanaysaa xataa Soomaaliya oo dhan. Xataa haddaan Hawiyaha la sheekaysto aan dhahdo 91kii dadka nin kastoo Daarooda Xamar waa lagu dilay, laakiin haddana Hawiya wuxuu joogay Booso iyo Garow uu joogay isagoo soo qaxay. Waa ay u dhacays haddaan dhaho ma ka jawaabi karo. Wuuna la yaaba la dhowr jeer markaan arkay, wuxuu dhahaa aniga naftarkayga haddaan isweydiiyo waan la yaabaa dhahaas, haw ay u dhici karti ninaad laynayso haddana dhulkiisii aad joogto ha u dhacaysa. Bahashaan waa bahal awoyaasheena aan ka dhaxalnay, cadiifadan kuma salayno. Taas waa qodob. Qodob kale, walaalkayow, aniga gobolka Sool aad igu eedeynayso waa bixisa leedahay, ma bixin. Aniga maalin xaaladaydu adag tahay, 40,000 oo ciidana iga dhinteen, hubkaygii layga furtay, dhibanahay, Soomaaliya oo dhan eed ii haysato, la leeyahay xasuuq baa geysatay, aniguba yaabanahay, dhaqaalahaygii baaba'ay, 3 sano kadib, 3 sano jira oo dowladnimadeydii iga burburtay, oo markaa 2000 waayada dagaal ku dhacay kowdii, intaa iyadoo jirto ba adigu duulaan igu soo qaaday oo dalkii iyo dowladnimadii aad adigu qeybta ka ahayd oo awoodda ugu badan lahayd oo madaxweynaha ka ahayd ba dhabar jabis. Waxay taasi dhashay 2023-ka waa waree iisoo gurmadoy. Macadifad baan siyaasadeyda ku salayn karnaa? Kuma salayn karno. Waa inaan uga jawaabnaa wixii nooga mudan. Waa dad reer Puntland, waa dad Hartiya, wixii nooga mudnaa baanu ka samaynay, libin sheegan mayno. Taas waa qodob. Hadalkan aad ku celcelinaysa leedahay dhulkaagii baad sheegan lahayd, sheegan lahayd, war dhulkaygii waa joogaa. Doorasho kama dhici karto. Doorasho Somalilandna weligeed ma imaan, mana imaan doonto. Yube saa uma soo dhaafi karto, xataa Yube aysan imaan karin sanaadiiqda Somaliland. Dowladnimaa ka shaqaynaysa. Maalin walbana waxaan ka shaqaynayaa horumarinta iyo inaan dadka maamul daajijin u sameeyo. Haddaad igu eedeynayso leedahay maamul daadejintaadu way daahday, haa, waa igu eedeyn kartaa, laakiin mashruucii ugu weynaa ee Soomaali fulisaan ka fulinaya hadda 100 kilomitir oo laamiyaan wadaa oo Ceergaabo gaaray, berri waa kasii wadayaa ilaa iyo waxaan wadayaa Yube. Soo dowladnimadayda maaha, soo canshuurtayda maaha, soo dadkayga waxaan u qabanaya maaha. Ma libin baan uga sheeganaya? Haddaa intaa arki weydo oo leedahay nin Isaaqaa raba inaan libintaada siiyo, dee anna waxaan ku leeyahay caanaha ninkii soolisa la og yahay, ninkii raba ha sheegto. Aniga waxba weyn iima soo kordhinayso haddii wiil Ceergaabo jooga ama Burco jooga u dhaho Baran iyo Dhahar iyo anay iga tirsan yihiin, waxna badan ima i keenayso. Dowladnimadeeda baa ka shaqaynaysa, canshuurteeda baa ka shaqaynaysa. Adigaa soo hartay, adiga walaal, institutionka Puntland iyo adigu soo kala dhammaada. Anigu kuma arko maamul jira, mana kuu arki karo. Waxaan kuu arki karaa maalinta dastuurkayga lagaa saaro. Soo hadal cad maaha. Anigu dastuur baan difaaca, nidaam baan difaaca, qabiil ma difaaco. Aragtidayda dadkuma caayo, cadiifi ma ihi, mana noqon karo. Wabilaahi towfiiq.
Wareedhe, wareedhe, shaluu marayo.
Way.
Horta ninkani hadallada ku soo noqonaya ma yaqaan.
Sida. Way.
Ninkani Ninkani wuxuu ninkan inaad ii kaadi inaader.
Muurka gal Xamsow. Xamsow, muurka gal, ha soo boodine, hadalkaa horreeyay weeyaan.
Ninkani wax allaala wuxuu ka hadlayo anuu kama qorin. Waxay ku leeyihiin nimankani, marna waxay ku leeyihiin dastuur baanu difaacanaa. Marka la leeyahay dastuurkii dhulkii aad difaacaysana dastuurkiinu ku jiray meena.
Adi ninka
Muudgal
qof kale hadaa ka jawaabso.
Muurka ka gal.
Aniga igala hadal ilaa anaa kula hadlay.
Haye, muurka ka gal.
Maxaa tidhi? Oo maxaa tidhi? Waa baraacdee madaxoo ka hadlay.
Aan ku bilaabay, muurka ka gala dee, haa, ku soco.
Waxbaba kamaad hadline, waxbaba kamaad hadline, waxbaad iska tiriye. Adiga su-aalahan caawa ku weydiinaya kamaa jawaabin. Haddeer adigaanu su-aal ku weydiinaynaa, noogana jawaabi maysa, waanu kugu soconaynaa. Waxaa tiri dastuur buu ku qoran yahay. Anigu maba aqaanin, anu dastuurkaaga koobiya baan u aqaanaa, koobi Somaliland baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa siyaasad Cigaal, Allahu naxariistay, aad ka koobi karaysay. Cigaal role model buu ku yahay, Allahu naxariista baan ku aqaanaaba. Siyaasad adiga fikirkaaga ku timaada, ku shaqaysa, ku qoratay kumaba aqaanin inaad adigu meesha ku hayso. Waxaan caddayn ku waadanay baaba yidhi, annaga waxaan ku shaqaynaa buu yidhi siyaasaddii ninka Allahu naxariistay Cigaal reer Somaliland. Taas horta anu ku aqaana baan ku naqaanaa. Dastuur ba inuu kuu jiro kuma naqaana, waayo caawd waxaan kaa dhirin dhirinay dee inuu dastuurba jira. Waxaa ku garanaysaa dhulka adaa baan ku haddaad leedahay dastuur baa jira, dhulka adaa maamulka ahaa ilaa iyo halkaa loogayaa Caynaba dusheeda. Adaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi nin Majeerteena isku hadlayn maayo Xamar inuu geeyo ilaa nin Dhulbahantaa kaxaysto. Halkaasuu ciidankii ka dareeriyay, yidhi maada reelo kaalaya maanta filla Xamar, filla Muqdisho kaalaya, awood maanta igula geeyey. Halkaasaa ilaa koonfur rag waxaan ku sii leyn karay hawee ku sii lahay oo godob gala. Haye, maxay dhasha? Adaa dhulka kugu haleeyay. Waxaan ku ardayda heerkaa kaxayn kari weydey, aniga kaxeeyey ba dhulkii wakaasi intaa kula joogtana dee kula joogtay dhulka difaaca. Habeen madow baad iska soo distay. Dastuur, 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 dastuur kuftada iska geli. Dastuur ma jiray, xagee dastuurku joogaan? Dastuur baa jira. Maantaan ku wuri war Sanaag iyo Baran iyo Dhaharta aad sheegayso aad leedahay dastuur bay ku jirtaa, maxaad war ka haysaa? Warba kama haysid. Maxaa yimaada, maxaa baxa? Habeen dheeli wasiir Somaliland yimaado kaaga war oo kaaga xogagaalsan. Been baan sheegaya shalow marayo. Maalin walba wasiir Somaliland kaaga xogagaalsan oo yimaada. Waddaan sameeyey, halkaasaan maray. 28 sanad mashruuc hartiyeed gobollada kusoo qaadanaysa. Waddada aad leedahay waa la dhisayaa. Hal 25-kaa sannadood waddada irbad dhow lama gelin, waxna lagama qaban, waa sideedii. War wax meeshan aad ku haysaan ma jirto, waa ku fashilanteen. Siyaasadna waxaad ka tihiin dadka ooyaya meel walba hadday ka khudbadeeyaan wooyi bari iyo Dhulbahanta hadal haya baad ka tihiin. Dani hadduu maanta hadlo oo meel arday xaflad lagu soo xidhay ka hadlo, Waqooyi Bari buu ka hadlaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu xero ciidan tababar ugu soo xidhayo, xero ciidan wuxuu ka hadlayaa, Waqooyi Bari buu ka hadlayaa. Siyaasad baan aqaanaa, waxa ha ka hadlin, ha hambaberin. Su-aalaha lagu weydiiyey, su-aalihii waa ka jawaabi weyday. Waxba dadkan qolka jooga waxaan ku waxba ha khaldin. Siyaasad ma taqaanid. Waxaan ku af waxaad ka taqaanaa keliya Daarood baan iliti u ahay, Daarood baan sidan u ahay. Daarood waxay u tahay ma jirto. Awal baanaa ugu qarsanayd, ugu tiirsanayd. Maanta anigu halkaa banaanka kaa istaagay, aan ku waan tashta ee tasho. Adiga sidii guri udbihiisaa looga qaaday soo dhacay, saas ugu soo dhacay. Run baan kuu sheegayaa, anugu kuma liico, kuma liicee, faraskaagu ha ku qaado. Siyaasad ahaadna kuma liico, waxtarna kuma liico. Tan aad leedahay halkaasaan kaa maray, halkaasaan sameeyey, saasaan sameeyey, weliga Daarood isku tiirsanaa. Anaa kuu sheegaya, weliga wuu xistiri, weliga wax lagu tarayay, cid sheegatay ma jirto. Taa ha ku wareerin. Laakiin adigu hambabarka siyaasadeed ee sidii Dani marba madax dhulla dhaca, marba meelo orodka, marba digdigta, siyaasaddan Xasan iyo Waqooyi Bari maba haysaanba, because waa ku seexataan, waa ku soo toostaan. Waqooyi Bari maxaa ka dhacay? Maxay iska bedelay? Maxay soo kordhisay? Maxay sidan tiri? Xasan Sheekh Maxamed suu wax yiri, suu halkan ka booday, labadaa unba hadal haysaan, siyaasad kale ma lihidin. Marka walaal, waxba kuma dhex jiraan, faaruq baa tahay. Siyaasad kaala hadli karmaayo, dadkaa kalaa la siinaya hadalka, because adiga su-aalihii lagu weydiiyey waad ka jawaabi weyd. Siyaasi baan hay, diblomaasi ku soconaya bay kaaga dhammaata. Dadka miciyaal baa u haysataa.
Dadka ha khaldin niyow. Hadal yaroo suurood oo la suuroodo oo la jilciyo siyaasi laguma noqdo. Hadal yaroo la dabciyo caloolka hadal siyaasi laguma noqdo. Run baan kuu sheegayaa. Jeerteen ayaan ku aqaanaa anigu, Puntland baan kuma aqaani. Afar qof oo Majeerteen iyo Maxamuud Salaaman oo xirxiran meel isugu yimi wax samaystay macnaha Puntland baan ku aqaanaa. Sida wiilka halkaas ka degay ee yiri Puntland annagaa samaysan, ciidana lama samaysan, baan anigu ku aqaanaa. Jeerteeniya Maxamuud Saleymaan wax yaruu dhoobdhoobtay oo Garowga ka taliya, ila Booso kama taliyo, qayb Daacish baa ka joogta, Gaalkacyana Galmudug baa joogta oo kama talisid. In yaroo Puntland ka talisaan ku aqaanaa Majeerteeniya, laakiin kuma aqaan anigu dowlad. Run baa ku sheegay, kumana aqoonsani. Aqoonsiga federaal baa bixiya, laakiin kuma aqoonsan anigu shaqsi ahaan.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa. Baldaajo wax hadal ma kaa raacay?
Maama, kan jawaab ma laha. Dadka kale.
Yah.
Maya. Maya.
Kan jawaab ma laha, kan jawaab ma laha.
Si dadka kale sii, ninkana waa maran yahay, waxba kuma dhex jiraane.
Waar waa isku dhegaysanay labada ninba.
Xaaja ikaad, xaaja ikaad, way ikaad, way ikaad, way ikaad, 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 otaba ikaad, ikaad, maya, ikaad.
Ilaahay baa ina dilayay. Ninkaa garaadku si fiican buu u hadlay. Ninkan wuu faanayaa ninkan Puntland.
Horta shaashadda garaaca, barnaamijka sheergareeya, shaashadana garaaca. Wixii falanqaa dadkaynu siinaynaa, falanqada dadka la siinaya iyaga laftooda oo dee dhegaysanaya. Shaashadana ha la garaaco. Waa la wada hadlayay. Su-aalihii de haddii aan kolley wax laysaga jawaabin oo dee wax layska weydiiyeyna, runtii waa la isweydiinayaa. Su-aalaha maxaa ka mid ahaa? Su-aalaha waxaa ka mid ahaa dhinaca hadda nabadgelyada iyo doona gobolka Sanaag iyo Ceergaabo iyo dhinacan aynu ka hadlayn. Arrintaana waxaa keentay arrintii aan markii hore ka dhawaajiyey oo ahayd in nabadda inta Somaliland dhinac walba, hadda saynu wada ognahay, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba dee bariga horta dad baa dega, beelaa dega, beelaha Warsangeligaa dega, beelaha degana dee cid waliba waa u furan tahay oo hadday Puntland iyo hadday Somaliland tahay labadaba. Marka falanqadan siinaya dadka horta dooda soo dhawow Doctor Yuflow.
Hadda okay ma yahay hadda? Hello.
Ha okay weeye, ha okay weeye, ha okay weeye, sii dahaaya.
War waa idin salaamay niyo labadaa nin niyo way kaftameen dee, oo anigu waxba ka odhan maaye, waa raggaa kale u dhiib. Labadaa nin dee way kaftameen, wayna adigu nina dee adigu waxaan jirin iyo wax jiraba dee way ku kaftameen, laakiin iminka ninna odhan maayo kaasaa khaldan iyo kaasaa saxan. Marka yeelkeeda raggaa kale u dhiib, waa iska dhegeysanayaa, mawduuc kale unbaan ka qayb qaadan doonaa.
Waayahay. Jeex degow, soo dhawow.
Maya abti, waa dhowahay. Xabaar baan joogay oo dee si fiican baan maaragtay dooda ula socday, inkastoo aan ku soo gaaray ninkii Axmed oo ragga qolkan yimaado odayaasha ka mid ah, inkastoo isagu xoogaa maaragtay si kale wax u dhigdhigayay, laakiin labadaa nin dee si wanaagsan bay maaragtay u wada hadleen. Nin walba maaragtay su'aalo iyo xujooyin iyo arrimo adag baa laga wada hadlayay. Haddii maaragtay dee raggu sidaa u wada doodo oo qaabkaa loo wada doodo, anigu waxaan qabaa in maaragtay waxyaalo fara badan laysla fahmi lahaa, waxna laysaga garaabi lahaa. Inkastoo meeshu dee TikTok tahay oo aan waxba laysu qirin oo waxba laysu garaabin, haddana dee markuu hadalku qurux badan yahay dee halkaasaa laga fahmayaa cidda maaragtay mar walba, hadday siyaasad noqoto iyo hadday platformyada meelahan lagu kaftama noqotaba, cidda maaragtay markaa rangaraynaysa oo gacanta ku haysa oo dee haddii la wada hadlo u muuqanaysa inay iyagu hadalkii ku guulaysatay. Waxaa la ogaan karaa dee markii wax laysku qirayo, laakiin de meeshan waxbaba layskuma qiro. De hadda haddaan anigu idhaahdo ninkaa garaadkaahi dee waa cibaadaystay oo su'aalo culus buu ninkaa dul dhigay oo waxa weeye uu ka jawaabi waayey oo dee ninkaasi waa saxan yahay haddaan idhaahdo, Kuwo kalaa ka garab qaadanayo, iyaguna waxay dhahayaan ninkaa kale waa khaldan yahay. Wixii 0-0 baa lagu soo baandhaynayaa.
Adigu fekerkaaga maxay kula tahay? Adigu fekerkaaga, adigoon cidnaba garabka cidnaba saarayn, tusaale ahaan markaynu bariga Sanaag ka hadlayno ama dhinaca Puntland iyo Somaliland iyo deegaamada bariga aynuba ka hadlayno, hadda dee nabadeediiba socoto, bal haddaad isdul taagtid dhinacaaba, bal ka waran shay kuula aada aragtidaada iyo.
Maya, horta runta marka laga hadlo, waxyaalo badan oo de laisdul taagi karo nimankaas way ka hadleen. Xaggan hadda dhinaca Sanaag Puntland intii hadda ayaamihii dhoweyd, intii waqooyi bari iyo arrimaha la wadwaday unbay buun hadalkooda maqalay. Dee Puntland weligay anugu Sanaag joogta oo ka shaqaysa oo ciidamadeeda iyo maaragtay cashuuraheeda iyo wax ka socdaan anagu horta weligay ma maqal. Intii hadda waqooyi bari iyo arrimahan ay yimaadeen oo siyaasaddu ballaaratay unbaa dagaalkan siyaasadeed ee haddeer waqooyi maaragtay dhinacan Sanaag Bari ka socda unbaan haddeer maqalay. Dee Puntland sidaan ognahay waxa weeye maamul weyn oo gaamuray oo intaasoo sana jiray buu ahaa. Dhulkaana dee siyaasad ahaan iyo dastuur ahaan iyo af unbay u sheegan jirtay, laakiin waxqabadka marka la yidhaahdo waxaa moodaaba inay dhinacan Somaliland ay kagaba horreeyeen oo dee haddeer siyaabaha maaragtay marka la fiiriyo socdaallada iyo shirarka iyo wasiirada iyo marka aragtida iyo iskuullada iyo marba waxaad maqlaysaa iskuullada waxaasaa lagu dhiganayaa, wasiir hebel baa tegey. Marka challenge haddeer culus oo dee maaragtay soo wajahay Puntland darteed baa waxay ku kaliftay inay siyaasaddeedu mar walba ku milnaato ama ku dhex jirto inay maaragtay Sanaag laga hadlo. Marka waxaan oran karaa dee waa rafasho siyaasadeed unbaa u geysay, laakiin meel waxqabad ay leedahay uu ka muuqdo ama ay wax ka qaban jirtay ama dee la dhihi jiray waxbay ka qabataa ma ahan, oo dee meeshaas inta dee sano oo argagixiso iyo balaayo ay joogtay oo lagu dagaalamayay waa la ogaa oo dadka shacabku iska daala dhacayeen. Waxqabadka dee meesha dekada dhan baa ku yaallay oo la waayey oo haddeer bacaad iyo maxaan ku rahdaa aasmay. Waddooyinka la sheegayo hadda la leeyahay waa la dhisaayo 15 sano midhaa 20 sano ku dhadhow ay socdaan, 10 kilomitirna ma dhaafaan. Dekedaha intii waddadaasi socotay dekedaha la dhisay, magaalooyin baa la dhisay, waddadaasina intaa waa socotay, waana wax yar oo la dhammayn karo, maxaan ku rahdaa ilbiriqsi lagu dhammayn karay ahayd. Marka wax haddeer challengeyo ku yimi iyo siyaasadaha ku yimi unbaa haddeer Sanaagna bartay dhinaca bari ma ogiye. Dee siyaasad Puntland anigu intaa in leeg horta ogama hayo. Dadka deegaankuna dee wayba og yihiin oo iyagaaba afkooda ka qira marka xaaladdu dee runta tagto. Arrinta nabadgelyada oo kale dee anigu iyadoo laga hadlayo horta ma joogin markii hore oo si looga hadlay dee garan maayo, laakiin anigu nabadgelyada waxaan aaminsanahay xaggaa ka socotaaye nabadgelyo siyaasadeed inay tahay oo wax siyaasad ku qotota inay tahay, aysan ahayn wax dadka deegaanka iyo dadka dhulkaa degan ka yimi. Nabadgelyadu hadday siyaasad tahayna dee wax sii dheeraada ma ahanoo siyaasaddu dee way ogtihiin oo dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Beri markii wixii dee la rabay la kala marsado sideedii unbay noqonaysaa, ninkii dhulka lahaa iyo ninkii dadka lahaa uun wixii ay ugu taliyaan unbay noqonaysaa. Nabadduna waxay ka soo bilaabtaa geedka hoostiisa iyo guriba gurigu ku dhegan yahay iyo sidii maaragtay oodba ood ugu xigtay iyo reerba reer maaragtay deris ula ahaa bay ka bilaabataa. Ee kama bilaabato nin madaxtooyada Garowe ka yimi iyo mid madaxtooyada Hargeysa ka yimi kama bilaabato. Waxay ka bilaabataa dadka deegaanka iyo dadka dhulka degan bay ka bilaabataa. Sidaynu ognahayna dadkii dhulka deganaayay arrintan uma wada dhamma. Hase yeeshee anigu kolley fikir ahaantayda dee waa soo dhaweynayaa oo nabad in la diido ma ahan, oo nabad waa wax wanaagsan oo dhiig islaam baa lagu kala badbaadinayaa. Laakiin waddooyinka loo marayaahi waddooyin saxa ma yihiin weye waxa la isku haysto.
Jeego, su'aal ma ku weydiiyo adeer?
Haa, inaad way weydiin kartaa, dhib male.
Adeer, laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda meesha la yiraahdo Ceel Daahir iyo hadda meesha la yiraahdo Baran 100 kilomitir bay isku jiraan. Walaalow, 100-kaa kilomitir.
Awal daqiiqadihii miyaan kugu xidhin? Awal miyaan kugu xidhin daqiiqado? Awal miyaan kugu xidhin?
Su'aashaan baan uga jawaabayaa, waa ka baxayaa markaa.
Jeegow.
Way labada daqiiqo kusoo koobhaye.
Jeegow, 100 kilomitir oo waxqabadka Shacabka reer Puntland canshuurtoodiiya oo 100 kilomitir maantay Soomaali cid iyadoona hay'ada caawin, cid kale caawin, inaad 10 kilomitir ku koobto maxay ku timi? Taas waa qodob. Oo 100-kaa kilomitir aad xaqirto Puntland